Cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo warbaahinta loo mariyey maayarka caasimadda Hargeysa iyo dhalinyaro rabshada ka waday degmooyinkan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay inay dad dana gaara leh ay dabada ka riixayeen mudaharaadadan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maalmahan dhaweyto xaafadan aynu ka tirsanay 26-ka Juun iyo Koodbuur taayiradii la gubayay ee lagu eedeynayey maayarka magaalada ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa, maayarkan maayarkii bedelay wuxuu ahaa maayar xaafadan 26-ka Juun iyo Koodbuur ka soo jeeda. Khayr Allaha siiyo, wuu wareejiyey. Maayarkan kale ee maanta hayaa kii ka horreeyey keenu ahaa. Aflagaado sidan oo kale himay dhicin oo xaafadaysan oo cashuurha bixinina ah oo dad xaafadahi ay sidan oo kale soo sameeyeen. Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal, xaal baanu siinaynaa maayarkaa iyo wixii lalahaa iyo aflagaadada. Waxaanu isku raacsanay maaha. Doorashadii dhacday ee imika dhacday ee ma garanaysaa madaxweynihii laga helay uu maanta ku fadhiyo, kamuu caban madaxweynuhu, wuu hambaliyeeyey. Sabab ay maanta u yimaado cudfi u yimaado oo buuq u yimaado oo taayiraloogubaa meesha ma yaallaan. Madaxweynihii ka degay baana weli ku fadhiyo, mabuu wareejin. Isagiina wuxuu yidhi, waar bal umul baaba la 40 bixiyaaye, dee horta ninku meesha ha fadhiista buu yidhi. Waa kii ka degay baa saa yidhi. Adiga maxaa ku haya? Kan hadlayo adiga maxaa ku hayaad ka hadlaysaa? Waxaanu leenahay arrintaasi meesha ma qabato. Waxaanu diidna markaanu aragna ayaa la hadli doonaa. Waxaanu diidna iminka maanu arag.
Nimayahow, waxaynaan caado u lahaan jirin baa waddanka ka dhacdhacaya iminka. Allaala wax dhacay tiyoonay jirin baa halkaa taayire lagu gubayaa oo afar inoo yaro ujeeddadii lahay dabada ka wadaan intay gidaarkaa damba fadhiistaan. Bini aadamkana haddii asalka la kiraysto waa mushkilad. Qof la kiraystay dee male diin xitaa ma leh. Qof la kiraystay oo la yidhi waxaa ii dheh. Daba horta nimankaa la aflagaadeeyey oo maayirku kow ka yahayna waanu raalli gelinaynaa. Waxaa dhacday iminka halkan dhowr goor in rabash xitaa halkaa laga sameeyey. Maayir mooga halkan imanayo, maayir moogana maba imanayo, waa been caddaanoo la samaynayo oo habeennan halkaa askartu ay kolba rasaas ridayeen. Waxa weeyaan dadkii daraad halkaa wax ka sameeyey cid alle ciday matalaan dee ha sheegaanba, bal iyagu ciday matalaan. Waxa weeyaan doorashooyinkan iyo waxaan iska ilow oo waxaa dee aynu inagu caadada u samaysanoo dhaco oo lagu kala teg, laakiin waxa weeyaan in la is aflagaadeeyo waa arrin aada u foolxun weeye oo la yidhaha hebel baa sidaasa iyo caynkaa, cashuur bixin mayna, kan bixin mayna. Annagaa bixinna cashuurta, waa tano har iyo habeen waanu bixinaa, weligeena joojin mayna. Cidda aanu wax ka tabanana intaan u tagnaanu ku odhan waxaa naga daa. Xaal baynu ka bixinaynaa arrintaa maadaama ay xaafaddeena dhexdeeda tahay, ama ha noqdaan dad waayeela ama dad yaryar ha noqdaan, taa xaal baanu ka bixinaa.
Maanta kulankeenani waa mid weeyaan wuxuu ka midaysan yahay maalmahan u dambeeyey intan doorashadu dhammaatay dad ama daama ka hadlaya oo aqwaal xunxunna bixiyey, ficillo xunxunna bixiyey, oo maalmahan u dambeysay 150-ka iyo Xero Awr iyo Koodbuur sheeganayey iyagu inay cashuur ma ogolin yidhaahdaan, ay meela taayara ka shideen, aflagaada ay u geysteen maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Taa waxaanu ka midaysannahay xaalmarinta odayaashii iga horreeyey ay bixiyeen. Waxaan leenahay maayarka taa xaal baanu kaa siinay. Maayar lama qabno, ma matalaan xaafadan aanu degannahay, wax ku qabtana maaha.
Waxay la tahay horta campaign-kii dee wuu dhammaaday madaxweynuhu. Hadday campaign-na soo hadheen, dee campaign-nadu meel bay leeyihiin in lala taga, in lala soo lumo maaha oo dadka iyo carruurta iyo haweenka iyo bulshada lagu wareeriyo. Waynu is arkaynaa, waynu is wada garanaynaa. Waa in lala tagaa halka ay leeyihiin iyo meesheeda oo uu qofku dee ka campaign gareeyo wuxuu campaign garaynayo. Laakiin hadduu buuqa raaskiisa iyo carruurtiisa iyo ciyaalka ku soo celiyo oo uu qas ku doono iyo qalalaase, dee ma noqonayso adeer, oo ma soconayso, oo la yeeli maayo, la aqbali maayo. Dowladnimaduna waxa lagu dhisan yahay cashuur yaynaan bixin, kii kale yaynaan bixin. De waa la bixinaya cashuurta iyada, qasab baa lagu bixinaya oo la bixinaya. Horena waa loo bixin jiray, imikana waa la bixinaya. Hadduu nin horeeri la bixin maayona uu ku khaldana, hadduu ku dambeleeya la bixin maayana qalad buu ku jiraa.
Oo waa been weeye taas. Waxa weeyaan aqalkan aynu ku jirno cid baa leh, waa loogu hanjabaaba nin kaloo dee isagaaba ii sheegayba, hebel baa imanaya, wallaahi inaan u gelayn. Miyaad la leedahay aqalka adeer? Soo isagu guriga ma laha. Ciddii doontaa usoo gelaysa dee, ciddii doontana waa beenta. In waddanka wax loo kordhiyo, dalka wax loo kordhiyo waa loo baahan yahay, laakiin wadday leedahay lamara ninkii wax soo kororsanayaaye. Dee cid waliba ma hadashee, cid walibana wax ma doontee. Oday baa jira oo madax baa jirta oo rag qaabilsan baa jira. Dariiqeedii waa in la maray halkay lahayd loo doontaa.
Horta inankaa maayirka ah ee Cabdikariin Axmed Mooge, anigoon hadal baan horta xaal siinaya. Awow xaal qaada baan ku leeyahay, xaal baanu odayaasha ayada hor dhani kaa siinaa, waanaanu ku imananaa halkaagaanu kuu xaal marinanaa haddii alla idhaahdo. Inankaa anagu isku xaafad baanu ku dhalanay, waa ina weliba aniga in badan iga yar. Reer Mooge family baanu annaga ahayn. Reer Mooge waa reer Sheekh Madar. Ninka inankaa wax yidhaahdaa waa nin reer Sheekh Madar wax yidhi. Horta saa ha loo ogaado. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, taasi waa halkii xaalmarintii Cabdikariin. Kambeynkii iyo doorashadii xanafteedii way dhamaatay. Madaxweynihii waa kii hambaliyeeyey, si isbeddel khayr qabo wanaagsan oo aan dhibaato lahayn baa dhacay. Reerkeennii ilbaxa lagu sheegaya markay nimanka aynu halkaa u baxnayn nahno dagaal baan samaynaa, qoryaanu qaadanayna iyo dalkaanu leenahay isma galaan adeer. War dalkan dadkii ugu lexjeclo badnaan jiray baynu nahay. Aynu dalkeenna iyo ummadeenna iyo carruurteenna ilaashano.
Hadduu maayir Mooge xisbigiisa raacay, dee ku-xigeenku wuxuu raacay xisbigiisa. Saasaa nin walba xisbigu ka soo jeeday ayuu u raacay. Hadday dhammaatay, cid waliba waa inay ilowdo oo golo waliba sidiisa kusoo noqdo weeye. Aflagaadooyinka dhacdhacayaynu maqlayna ee maalmahan dambe dambeeyey ee xaafadeennan ka soo jeeda waa waxaan meesha qabina weeye. Weliba especially ninkaa maayirka ah aynu awowga u nahay, aynu sodoga u nahay, waxaa lagula kacay waa meel ka dhac wey. Cid kastoy damaqday waa ka raali gelinayna. Annaga qudhayada ah kuway damaqdo de odaga waxaanu nahay, sodogna waanu nahay, awowna waanu nahay. Marka cid kasta oo ay damaqday erayadaa lagula kufay maayirka waa ka raali gelinaynaa. Qoys ahaan baan uga raali gelinaynaa, qabiil ahaan baan uga raali gelinaynaa. Ma geeyo oo ma qabato, wax qabta maaha. Waxaan intaa ku darayaa, dalka ma aha inay afar ay maalinba buuq yaroo gaara ay geliyaan, maaha loo baahna. Halkan 150-ka wax laga sheegaya wax wanaagsan ma aha, iyadoo oo aan xilwareejintiiba aanay dhicin in xaalad la abuuro oo
Waddada Maxamed Mooge laga sameeyey, ta 31-ka May laga sameeyey, ta Macalin Haaruun laga sameeyey, ta 150-ka laga sameeyaaba waa waxqabad Jamhuuriyadda Somaliland loo qabtay ama magaala madaxa Hargeysa loo qabtay. Cidna waddooyinka ma laha, cidna xanaanooyinka ma laha. Taa waxaa loo qabtayna tanna waa loo qaban doona. Haddaba waxaanu leenahay dadweynaha, kuwa dhinacaa ka soo jeeda iyo kuwa dhinacaa ka soo jeeda waa rag is yaqaana ee meelahan tifiyada ka hadlaya, miidiyaha ka hadla ee dadka kicinaya. Waxaanu leenahay waar dadweynaha munaafiqnimada kala baxa. Dadku waa isku mid, maayirku waa maayirkii magaalada. Ninka doonaya inuu la xisaabtamo si akhlaaqliya si edeb loo tag dowladda hoose oo la xisaabtan.
Bulshada reer Hargeysa waa isku mid, waa dad walaalo ah, waa dad mid ah, waa dad mar kasta uliya diiraho wixii ku yimaada magaalada si wanaagsan uga wada jawaaba. Waxaan leeyahay hadalkaa wanaagsan ee bulshadeenna wixii qalaaf khilaaf wada ee khalkhal wada ee dhibaatooyin iyo rabshad wadaba, adeeryaa laydinka yeeli maayo, hala joojiyo maanta kadibna yaan la arkin. Gaar ahaan halkan markaanu joogno xaafadahan aada waxaa looga sheegayaa in maayada u dambeysay taayire la gubay, rabshad la sameeyey, wax nabadgelyada dalka wanaagsanna maaha.
Waxa mar walba inoo dana inaan nabadgelyada ilaalino, xaafaddana dhalinyar hadday noqotiyo odayaal hadday noqotiyo waxgarad hadday noqotoba, in aan xaafadda afar nin oo siyaasiyiin oo dalni aanay dhalinyarta inoo soo dhex marin. Ninna aqalkiisa taayira kuma horgubo. Waxaan u sheegayaa dee cashuurtuna waa dhismaha qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo astaanta u aweeyaan. Ta kale ee aan halkan soo marinaya waxa weeye, inanka aanu awowga u nahay Cabdikariin Axmed Mooge xaal baanu ka siinaynaa 100%.
Xisbiyaduna way kala badiyaan, weligeed bay dhici jirta in la kala badiyo, laakiin in sidan loo baroorto, dee sidan dhulka la isla dhaco, rag gaara weliba oo dee wax ku qabay ay dadka kiciyaan, ay maatada iyo makasta kiciyaan, waa xaaraan maqdaca. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa.
Waar dadku waxba ma kala aha, daantaa waxa loo qabtaiyo daantan waxa loo qabtaa waa isku mid.
Anigu 22 maayar baa igu soo maray muxuu ahaay dowladda hoose oo aan la soo shaqeeyey. Maanta ka hor wax buuqoo caynkaasoo ka dhacayana ma aan maqal. Waxaan leeyahay cashuurta waxay ka timid ummad meel isugu timid, waa diini weliba. Ummad meel isugu timid hadday go'aan gaadhaan aan macsi lahayn oy ku tashadaan arrintaa aynu samayno oynu saa samayno, waa sharci. Xagga Ilaahayna waa ka sharci, dhinac walbana waa ka sharci. Waayo waxa weeyaan maslaxad waxay moodeen ayay maxay ahaydeen ayay dee gaadheen. Cashuurtu waa waajib saa ku waajibay oo dadka ku wada waajibay. Haddiise ay dhaliili timaado ama wax la dhaliilo oo bini aadam baynu nahay ay wax la tuhmo, waxaa loo baahan yahay akhlaaqiyaad lagu baadi doono, asluub lagu doono. Wax waliba aadaab bay leedahay. Aadaabtaa in loo maro waa waajib. Si taa loo hubiyo waxaa lagu sii hortegay bulshada wada degan inta maamulaysa waxaa loo dhiibay cashuurta dadka laga ururinayo, reer weliba wuu ku jiraa. Waxay ka noqonayaan markaa in iyagu mid walba ilaaliyo saamiga. Insaan weeye, hadday wax ka dheeliyaan, waxa weeye aadaab baa jirta lagu doono, aadaab baa wax loo soo maraa. Inaad halkaa ka qayliso ood meelaha ka waxayso ood caytanto ood ashkhaas caydo, sida imanka la sheegaya maayarkaa gaar loo caayaa la leeyahay. Waxaan leeyahay horta waxaan la qabaa raaligelinta dadkii iga horreeyay ay bixiyeen ayaan la qabaa. Waxaanan ka waaninayaa ummadda, war adeero buuqan iyo rabshadan waxa weeyaan kelmad baa Soomaalida hore odhan jirtay, af baa maxay ahayd bixiye waran, dee waran af layska yidhi, kelmad layska yidhi baa waran keento, dil keento, dil waajibisa. Waxaan leeyahay aynu ka maxaa ahaye ka waantowno.
Waxaan u sheegaynaa dadka falalkaa guracan ku hadlaya ama ficilka guracan la yimi ee taayirada iyo waxaa lamida gubaya, waxaasaa soo dhex galay baan u malaynaynaa. Guryaha ay ka soo toosayaanna waa guryaha iyagiiya, annagaa soo baadhayna oo sirdoon ka noqonayna oo ka noqonayna bilays oo gacanta bilayska soo gelinayna. Nin nin baa muxuu ahay looga howlgeliya oo loo soo qaban, waayo tacabkii beeshani ay gelisay qaranka ninka maanta duminaya ee ka hor imanaya eegan mayno. Waa qaran dumisnimo falalka noocaasi. Cashuurta yaan la bixinin waxa ay la mid tahay ninka le Somaliland ma jirto. Sidaasi lamid ah kuwa xaggaa uga soo jawaabaya iyo kuwa xaggan ka hadlaya waa laba hal meelun laga wada wadee. Idina kuwiina soo qabta, kuwiina soo qabta oo tallaabo adag ha laga qaado oo yaan la eeganin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inta noocaa wax ugu cad yihiin hala soo qabto.